Waxaana filaya dadka reer SSC Khaatumo oo mar walba iyagu sacrifice-ka sameynayay, Soomaalina abaal ku lahaa, dowladda keliya u abaalgudbiyey, abaalkoodii u celisay tan iyo 60-kii inay tahay dowladda wasaaraha ka Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha.
Marka dowlad horumarkeeda laga eegayo beeska waxaa sheegtay waxyaala badan inay qabsameen. Tusaale ahaan, markaan ka eegno dhanka hay'adaha iyo xiriirka caalamiga ah, waa sida idinkii hay'aduhu?
Saarow, deegaanadeena saad og tahay duruufo fara badan oo siyaasa ku godaamnaa. Hay'adaha caalamiga ah intaan wasaaradda joognin waxaa noo soo SSC Khaatumo iyo hay'adaha caalamiga toosa macaamila, kuwada maxalliga iyo kuwa UN agencies-ka. Run ahaantii waxaa jira hadda mashaariic aanu filano inay deegaanka yimaadaan. Run ahaantii waxaa jira hay'ado waaweyn UN ah iyo kuwa international NGOs oo noo diiwaan gashan, deegaanadana ka howlgala, kagana howlgala golaanshaha SSC Khaatumo. Waana markii ugu horreysay aanu isleenahay taasi way dhacday. Waxaan runtii ka soo gudubnay duruufo fara badan oo siyaasadeed oo runtii lagu curyaaminaya arrimaha gargaarka ee deegaanada, annagoo inta badan kaalmo kelinay hay'adaha quseysay dowladda federaalka. Waxaa noo suura gashay inaanu yeelno platform aanu ku macaamilno, isku weydaarsano xogta, ku wada shaqeyno hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya oo dhan.
Wasiir, dhowaan waxaa jirtay raashin ay WFP leedahay oo lagu dhacay magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa lagu eedeeyey in SSC Khaatumo ay raashinkaas qayb ka ahayd, mas'uuliyiin halkaas joogtay inay raashinkaas dhaceen. WFP na warbixin bay soo saartay. Arrintan maxaad xog ka haysaa?
Horta kiiska waa la xaliyey. Runaantii mas'uuliyadda dowladdu ma lahayn, qaybna kama ahayn. Incidentkaasi qaabkii u dhacay WFP hadda ma raba inaan dib ugu laabto, sheeko dheer bay ahayd. Runaantiise waxaa laga dhaxlay wada shaqeyn rasmi ee WFP iyo SSC Khaatumo inay hirgasho, mas'uuliyaddana ciddii lahayd lagula xisaabto.
Bulshada ma u sheegi kartaa cidda raashinkaa dhacday, maadaama idinka laidinku eedeeyey?
Marka state lala macaamilay runaantii ama lala falgelayo, waxaa jira waxyaalo ku waajibinaya mas'uuliyadda haddii ay dhibaato dhacdo. Waxaan markaa filayaa raashinka iyo cidda lahayd inaanay jirin wax annaga mas'uuliyad nagu waajibinaya, kamaan ana warqabin.
Aad baa mahadsanta, wasiir. Wasiirka qorsheynta Puntland ee dhigaaga ah maruu ka hadlayay arrimaha hay'adaha iyo xiriirka caalamiga, wuxuu kugu eedeeyay adiga iyo wasaaraddaadaba inaydan khibrad iyo aqoonta noo lahayn la macaamilka hay'adaha, in badanna arrintaadu kala shaqeeyey, balse aad ku fashilanteen. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Run ahaantii nagalamuu shaqeyn. Khibradda iyo aqoonta iyo waayo aragnimadan waxaan jeclaan lahaa ninkaan magaca dhowda in isaga ka muuqdo. Horaan ugu mahmaayo, waxaan dhihi ninkii hashiisa dibidaameeya hadhuubkiisu ka talaha. Aanan markaa ka digayey in dadkan SSC Khaatumo aanay mar labaad geyin in la hagasdaameyn, weliba laga siyaasaday arrimaha gargaarka. Laga yaaba qofku isagoo magac ama mansab ama nacaf yar ku raadsanaya inuu dhibaato fara badan ugu geysto dad vulnerable ah.
Waxaa jira hay'ado badan oo dhanka ay Puntland ka yimaada oo deegaano ka tirsan SSC ka shaqeeya oo ribooda ka dira, sida marar badan dhacday. Arrintaa ka maamul ahaan ma ka howlgashan, waxna ma ka qabatay?
Waxaan maranayaa hay'adaha hadda deegaanada SSC Khaatumo ka howlgala waa hay'ado ogolaansho rasmiga ka haysta wasaaradda qorsheynta. Marka ma filayo haddaynay jiraan intii isbeddel ku dhacay maamulkii wixii dhalay deegaanadana waxii kacdoon ka dhacay.
Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, adigiyo rag id ka mid a wuxuu idinku eedeeyay inaad tihiin dadka caqabadda ku ah SSC iyo Puntland, weliba idinku eedeeyay inaad Somaliland iyo Hargeysa ka timaadeen oo aad ma garanaysaa haddana aad rajaynaysaa inaad ku laabataan.
Run ahaantii shuruucaasi eedda Somaliland waxaan u malaynayaa Lugatoorkii dadku eedeyn lahaa maaha. Waxaan xasuusanaa Lugatoor markuu doonayo ugaasnimada Boocame inuu isugu Somaliland joogo. Xilligaas Somaliland wax la weheshado ama la dugsadaa ma jirin, hanti ma og, mashaariic ma og, waxba ma og. Way duwan yihiin Lugatoor mowqifkiisu sidoo. Marka anuu ma filayo halkii Gaariye markii nin in loo daag u jira inuu Lugatoor cid ku eedayn karo tahay ma filayo. Laakiin madaxa ku-xigeenka oo nin deegaanadan u dhashay ah oo runtii hadda fursad haysta, meel wacanna jooga, waxaan ugu baaqi lahaa inuu qayb ka noqdo geedi socodka horumarka ee dadkiisa.
SSC Khaatumo iyo xukuumaddaada hadda wasiir ka tahayba xilligiina waa gabagabo, muddo 2 sana ah ayuu heshiisku ahaa. Waxaadna moodaa hadda in weli wax shaqaa oo kumeelgaarka laga gudbaya inaadan qaban, haddii ay shirweynihii tahay, haddii ay tahay habraaci doorashooyinka, xulistii baarlamaanka. Maxaad u qaban lahaydeen shaqooyinka?
Halka aad tiri wax badan maydaan qaban, waa kaga duwan. Waxaan filan wax badan aan qaban. Abaabulkii qabanqabadii shirweyn guddi baa jirta madaxweyne magacaabo, wayna socotaan, meel fiican naga maraysa.
Goormaa la qabanaya shirweynaha?
Guddigaas soo sheegi doonta. Waa wax arrimo farsamo iyo wax technical Filan. Waxaa jira shirweynadii nolosha wadatashiga qaran ee madaxweynuhu ka qayb galay ee NCC da in qodobadii ka soo baxay ay ku caddahay in geed socodka maamulka iyo dhamaystirkiisu waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb ka noqon doonto. Marka waxaan muuqataa dadkeena iyo inay faras dheeryo saaray waqti badan ma tegin. Waxaan rajeynaa mas'uuliyadda wixii naloo idmada oo dhan waqtigeeda ku dhamaan doonto.
Muddo 2 bilood ayaa muddo xileedkiina idii harsan. Ma isleedihiin oo aad ku dhammayn kartaan intaas oo dalka doorasho waad gaarsiin kartaan?
Runtii har nagu filan markaan anagoo ku kalsoon kartida xukuumadda aan ka tirsanahay. Waxaa kaloo aan dadka warwarka ayaan raba inaan isku caddeeyo doorashada aan sharciyad haysan deegaanada ka dhacay. SSC Khaatumo waa full member state ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waan dareemaynaa inay ololo iyo campaign ay diyaarsan yihiin, si cad oo xaqiiqa noqon doonta doorashada sharciyadaasina dalkaana ka dhacay. Nidaamka guud ee doorashada dalka uu aaday Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu qayb ka ee qof iyo
Axmed Diiriye, wasiirka wasaaradda qorsheynta tahay, waxaan ugu maqalaa inaad u sharaxan tahay kursi ka mid a kuraasta baarlamaanka labaad. Sidoo kale madaxweynuhu waa musharax, ku-xigeenku waa musharax, wasiirra badan xildhibaanay doonayaan. Haddaad wada musharaxiin tihiin, sidee leedinku aaminayaan dalka doorasho gaarsiisaan idinku hal dhinac? Ma tahay in cid dhexdhexaada doorashada lagu wareejiyo?
Horta runaantii muwaadin ka soo reeray CC, madaxweyne ha ahaado, aniga ha ahaado, qof kale ha ahaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu sharco, waa wax uu xaq u leeyahay. Taasina waxa weeye ma gabi karto mas'uuliyadda iyo waajibaadka la saaran. Waxaana lagu aaminay doorashada wax ka badan oo amniga iyo horumarinta SSC Khaatumo. Laakiin anugu hadda Axmed ahaan weli si rasmi ah kuma shaacin, kumana dhawaaqin aan tartamay ama sharaxanahay laas fadhaay.
Wasiir Xajaar oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay in 5ta Ogost aan maalin lagu dareen, xilligeedana doorashada ay ku dhacayso. Waxyaalaha hadda muuqdana waxay u egtahay in doorashadu ay xilligeedii kadib dhacayso. See is waafajinaysaa hadalka wasiirka iyo idinkoo wax shaqa aan weli qaban oo ma aysan muuqan?
Sarow saan ku celay, shaqadu inoo socota. Guddida qabanqaabada iyo guddida dastuurka labadaba wax gabagabaabay marinayaan.
Laakiinse 2 bilood baa haysataan, howlaha horyaalan 2 bilood way ka badan yihiin.
Nagu filan.
Ma ku dhamaystiri kartaan?
Ugu filan, sababtay tahay guddida qabanqaabada shirweynuhuna waxay marinaysaa shaqadooda meel gabagaba ah. Guddidii dastuurka waxay meel gabagaba ruuxaantina ay ku filan yihiin. Annagu ka shaqeyn mayno muddo kordhin, noomana qorshaysan. Waxaa keliya noo qorshaysan dadka SSC Khaatumo halkay rabaan inay gaadhaan tushin. Waxaa muuqato oo dabada ka riixaya dadka dad suuda soo kaxeeya Masar iyo halka.
Laakiinse inay masab raadiyaan soo xaq uma leh oo idila tartamaan?
May xaq u leeyihiin, way tartamayaan. Balse annaga laftirkeegu waxa weye waxaan xaq u leenahay ammaanadeena loo dhiibay inaan la tusin. Oo 2 bilood saad sheegtay hadday harsan tahay, waxaan u malanaya hadallada qaar waxay furmayaan markay 2 bilood ay dhaafto.
Hogaamiyuhu waa musharax, marar badan oo sheegay inuu musharax yahay. Maxaad is leedahay hogaamiye Firdhiye maanta waa lagu dooran karaa oo musharaxiinta maanta shaacisay ama shaacin doonta waa uu kaga guuleysan doonaa xilka madaxtinimada soo socota?
Waxaan isleeyahay maalintii SSC Khaatumo la dhisay musharaxiin fara badan baa jirta, nin waliba waa ka dabargod. Waxaa u badhanay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Beyd. Sida xasuutaanba madfac wuxuu ka soo dhacayay meel Laascaanood jirta 3 bilood. Xukuumadda Cabdiqaadir Axmed Cali loo dhiibay ee yegleelka ahayd waxay ku guuleysatay dhankii siyaasadda, oo deegaanadeenna waxay in badan dhibaato u ahaayeen arrimo siyaasadeed oo qaarkood ku caalimayay. 30 sano waxaynu dhigano waxaynu fogeyn waa arrimaha siyaasadeed. Waxaanu ku guuleysanay waxaanu doonaynay oo dagaalka u daalada madaxweynuhu hogaamiyo waxa uu ka shaqeeyey inaynu noqono dowlad rasmi ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu difaaca kaga jirnaa gobolka Togdheer ilaa iyo Sanaag. Waxaan malaya hawsha intaa leeg lama filin, laakiin waxay ku qabsoontay kartida iyo waayo aragnimada hogaamiyahayga.
Laakiin shacabka qudhooda qayb bay ka ahaayeen gurmadaas guulahaas oo dhan la gaadho, maadaama ay yihiin dad dadkooda helan.
Shacabka ka sheegan, shacabka waa shacabka.
Waay.
Dowladna waa shacabka.
Waay, waxaa jirta kelmad aad ugu ololeysaan hogaamiyaha waa cid dhaanta lama hayo. Wax kaloo aad ku ololeysaan ama aad dadka u sheegtaan ma weydiin?
Cid dhaanta ha timaado.
Laakiinse weli
Kelmaddaa leenahay maaha golo ka ful.
Maxaa ku sabaysan?
Waxaan ku sababay guulaha iyo waxyaalaha noo qabsoon iyo tallaabooyinka taariikhda gelaya.
Laakiinse
Filayaa cidda xitaa noogaba dambayn doonta haddayba dhacdo inaanay aad u dhibaatoonay. Maamul baanu dhisnay rasmiya oo siyaasad ahaan dowladdii federaalka xubinka, beesha caalamka, international community la falgelaya, mashaariicda horumarinta ka mid ah, hogaamiyaha meeshii loogu dhibana weyn.
Laakiinse bulshada intaa leega SSC ee aqoon-yahan iyo cid walba leh inaad tirahdaan maanta cid dhaanta Firdhiye lama hayo, maysan bulshada idinka inaad caayaysaan ahayn?
Ma Ma annagu bulshada ka hadlay man cidda wax doonaysaan ka hadlay.
Arrimaha ciidamada oo kale xukuumadda aad baa lagu dhaliilayaa. 25 Agost meeshii ciidamada laga qaaday inaan weli wax ma garanaysaa horumara la sameyn, ciidamada maydan tababarin, xuquuqda mushaaraadka ciidamada xuquuqdooda waan ognahay. Waxa u weyn ladii doortayna waxay difaaca deegaanka. Miyaan arrimahaasi caqabadda hortaagan ama aad lidkaga guulaysan kara maysan hayn?
Mukhtaar, ma filayo. Waxaan u malaynaya arrintaa aad tiri arrinta ciidamada waxba lagama qaban. Hoogaan unity waa arrin ciidan, dhibaatan kama jirto. Tababarada ciidamada iyo difaacyadooda iyo meesha jiraan iyo waxa uu kordhiyay iyo waxa dheeraadka ku aan u malaynaya inay ku habboon tahay inaynu halkan kaga hadalno saxaafadda.
Dhowaan Jabuuti waxaa tegay hogaamiyaha maamulka Somaliland, sidoo kale Ismaaciil Margeele oo hayadda saaxiib dhow yihiin maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in laga shaqeynayay in labada hogaamiye halkaa isku arkaan, arrimaha maxaabiistan laga wada hadlayay, laakiinse qaybo ka mid ah wasiiradiina ayaa halkaa aaday meesha la yihahdo Jabuuti. Maxaa ka doonay? Waa gartay.
Macnaheedu haddii qof meel tegey inayna tegi karin ma innaga laftirkeena dowlad yoona dadka la macaamilay. Dowladaha xaq uguma lihin inaan hala macaamilina ciraya dadkiisa. Cid walba dan iyo maslaxad bay leedahay. Annagu taayadii ama teendii ku raad joognaa, habeenna nagama qaldan.
Waxaa bilaamatay xulista iyo xildhibaanada inay dib loo soo qoro oo oqaasha odayaashu ay soo gudbiyaan. Dhammaan xildhibaanada soo baxay dadku waxay leeyihiin waa isbedel doon. Xukuumad ahaan arrintaa dareenkaas see u aragta?
Runaantii weli xildhibaan ma soo bixin. Guddidii xalinta khilaafaadka iyo raacii doorashada.
Laakiinse reeruhu xaq bay u leeyihiin xildhibaanada soo xulaan oo soo gudbiyaan.
Xaq bay u leeyihin, ma oran xaq uma laha. Waa wax kuma reeruhu inay isu tagaan oo talo iyo tashi keenaan oo dad soo xushaan.
Maxaa hortaagan habracyada doorashada samaysaa maadaama waqtigu aad u ciriiri yahay?
Waxaa rasmi ah marka xilliga doorashada la gaaro in habraaca doorashada iyo jihada doorashada waa kaamil dadka la wadaagi doono.
Ra-iisul Wasaare Xamse dhawaan safar taariikhi ayuu ku yimi magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Wuxuu dhagax dhigay mashaariic tobaneeyaha. Ilaa haddana ma muuqato wax mashaariicda la dhagax dhigay laga qabtay ama la qorsheeyey. Waxaad la sugaysaan xukuumadda dambe mise waxyaalo kale jiro igu sawirun bay ahayd?
Waxaan u maleynayaa safarkii ra'iisul wasaaraha biliga ma joogo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadkeenu inay faras dheereeyaan.
Laakiinse ra'iisul wuxuu sheegay in mashaariicda hadda la bilaabi doono.
Mashaariicda waa la bilaabaya. Wadada Buuqooda ugu wacayn doonta iyo Waxaa la bilaabaya July haddii Alla.
Goormaa la bilaabaya?
Waxaa jira qorshihii lagu dhisi lahaa airport. Waxaa jira mashaariic kale waaweyn. Marka laga yimaado mashaariicda, waxaan qabaa safarkii wasaaruhu ka yimi magaalada Laascaanood inay ahayd hiil aada u weyn. Waxaana filaya dadka reer Khaatumo oo mar walba iyagu sacrifice-ka sameynayay Soomaalina abaal ku lahaa. Dowladda keliya u abaal gudbiyey, abaalkoodii u celisay tan iyo 60-kiisa inay tahay dowladda wasaaraha ka Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha.